Waxaa maanta magaalada Widhwidh ka bilaabmay olole nadaafadeed oo lagu nadaafadeynayo deegaanka, iyadoona gobolka Cayn uu dhowaanahanba uu ka dilaacayay xanuunka shuban biyoodka. Dadka deegaanka Widhwidh ayaa dhammaantood aan u kala harin sidii ay u qaadi lahaayeen olole lagu nadaafadeynayo deegaanka, iyadoona dadka lagu wacyigelinayay in ay iska ilaaliyaan jeermiska, ayna meel looga soo wada jeesto sidii looga shaqeyn lahaa nadaafadda deegaanka.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan ka bilownay howlgal ah nadaafadda iyo ilaalinta deegaanka. Waxaan joognaa balliga Widhwidh. Waxaa isugu yimi ardaydii, macallimiintii, culimadii, dhakhaatiirtii iyo dadkii deegaanka dhammaan. Cid u kala hadhay ma jirto. Ka hortagga ayaa ka fiican iska daaweynta. Halkan waxaan ku gubnay qashin aad u fara badan. Dadkana digniin baan u diranaa ku nool magaalada Widhwidh. Waxaanu leenahay qashinka wuxuu idinku keenayaa dhibaatooyin caafimaad. Fayadhowrkuna ma wanaagsana. Xaaladda lagu jiray deegaanka waxaa ka dhacay kaloora iyo shubanbiyood soo ritay dad aad u fara badan. Dhimashadu ilaa hadda waxay maraysaa heerkii ugu dambeeyey. Waxaanu leenahay dhammaan aan ka wada shaqayno caafimaadka si fayadhowr loo helo.
Halkan waxaa maanta aanu ka bilownay nadaafadda, ololaha nadaafadda oo aanu ugu talagalnay inaannu maanta deegaanka ololaha nadaafadda ka dhammayno kana gurno, taasoo deegaanadan ilaa gobolka Cayn ay ka bilaabatay cudurro khatara, iyadoo deegaamada ay ka bilowdeen xanuunada hayaan aanu u ducaynayno oo aanu leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo kana dulqaado xanuunkaa Ilaahay u keenay, annana Ilaahay halkaa difaac nagaga hayo oo halkaa ay nagaga hayo oo uusan noo keenin.
Ololihii nadaafadda oo laga bilaabay degmada Widhwidh, dalkuna wuxuu ku jira haddeer iyo deegaamadan xaalad aad iyo aad u adag. Gobolka Cayn baa ka jirta oo kaloorihii ah. Kaloorihii baa wuxuu ka dilaacay meelo aad iyo aad ugu dhow degmada Widhwidh, sida Goljanno iyo meesha la yidhaahdo Buuhoodle. Tanna halis bay ugu jirtaa. Xanuunkanna waa xanuun aad iyo aad u halisa. Hadduu meeshuu galo, sida looga badbaadaa way adagta. Waxaa u baahan yahay ka hortag buu u baahan yahay, sida doctoorku sheegay. Dadkan waxaan ku boorinaynaa markay isticmaalayaan suuliyaashoo kale, marka ay ka soo baxaan, inay ku faraxashaan biyo saabuun leh oo ama saabuun ay ku farxashaan, nadaafadooda ilaaliyaan, meheraduhu weel clean ah oo nadiifa ay wax ku siiyaan dadka. Qof walba guri ilaa meherad ilaa iyo deegaan in nadaafadda laga shaqeeyo. Haddaan nadaafadda laga shaqeyno, laga hortegin, xaalad adag baa ayaa dhalanaysa. Xaaladdaasi waxay u baahan tahay nadaafad. Marka waxaan leenahay dadka reer Widhwidh, gacmaha isqabsada, Ilaahay ha ka dulqaado dadka sida Goljanno iyo Buuhoodloo kale, innagana Ilaahay ha inaga hayo.
Deegaankeenna innagoo u shaqaynana, dadkeennana u shaqaynana, waa waajibina saarnaa ayuu ahaa. Sidaad ogsoon tihiinba, dadka deegaankan joogaa shalay waxaa laysla qaatay, qodobadii laysla qaatay ka mid ahaa in goobaha waxbarashada oo dhan la xidho.
Inaanu samayno maanta ololaha nadaafadda ee deegaanka Widhwidh. Runtii waxaan maanta samaynay olole nadaafadeed, taasoo wax lagaga qabanayo ilaaha biyuhu ay soo maraan, sida togaga iyo meelaha qashinada ay yaalaan.
Waxaanu maanta saqiir iyo ciroole iyo carruur aan u kacnay inaannu ka hortagno xanuunada sida degdega u soo booda, annaga oo ka duulayna una duulayna inaannu jeermiska iska ilaalino ilma aragtayga ee sida hufan dadka u gala ee ugu dhaca. Annagoo ka duulayna, waxaanu carruurtayadii iyo dhallinyaradayadii iyo ciroolahayagii aan u soo kacnay oo u guntanay inaannu nadaafino ilaha biyuhu noo maraan, sida gacamada, dhudhuubaha, baraagaha hareerahooda, guryaha docahooda, meel kasta, suuliyada. Olole nadaafadeed intaa dadka arkaysaan mooye, intii kalena guryahooda ayay ku maqan tahay.
Kariye Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.